Waa lagugu soo socdaa, bal bariiskaaga waan xayeysiiyey mugta.
Excuse me, ma bariiskayga yaroo nuskiilada hadda kariyaa risboosar oo kale dadku isugu soo yeer.
Waan la hadlay kadib, waxaan ku idhahday, "Farxaan ka waran?" Waxay tiri, "Ilama soo hadal, ima soo raadsan."
Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa bartaan ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube inaad like iyo subscribe saarto, iyo weliba barteena Facebook Arrimaha Qarsoon aada isna follow garayso. Waxaanu kula wadaagaynaa muuqaalo degdega, warbixinooyin cashiiba iyo furiinka. Maxaa ka jira Rasmi Rays? Ma dhabbaa inay weli isqabaan? Ma isku soo noqon doonaa? Ehelaadkoodu ma isku soo dhowaadeen oo ma wada hadleen? Arrimo xasaasiya iyo markhaatiga nool oo wax kasta soo bandhigay ayaanu kula wadaagaynaa. Intaanaan muuqaalkan u gelin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, aad baraha bulshada ku sii share garayso. Haddaba arrintan yaabka badan ee ka dhacday magaalada Hargeysa 8 bilood ka hor, Rasmi Rays oo ku sugnayd magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegtay inay uga soo hayaantay magaalada Hargeysa Farxaan Yare.
Lama dhihinin Rasmiyay maxaa ku helay? Faamilkaygaa garab taagnaa, gacalkaygaa garab taagnaa. Gacalkaagii maalintan ka qusta maalintaasay ahayd. Hargeysa laba tilaabo idiin jirtay joogtee, cidna umaysa tegin. Ya dhiig baa ka socday, tacbaanay ahayd, cid u tagta ma jirto. Hal qof oo u tegay oo ka daba tegay Boorame intuu ka tegay yaa halkaa tegay ma jirto. See tahay xataa yidhaahday. Okay, transportkeeda waxeediyaa laiskugu daray, laiskugu dardaray, fiisiya samaysta wixii, way baxday, Nairobi ka degtay. Rasmi Nairobi ka degtay. Waan la hadlay kadib, waxaan ku idhahday, "Farxaan ka waran?" Waxay tiri, "Ilama soo hadal, ima soo raadsan, wax xaal jira ma jirto. Naaga iga maqnaydaa meesha lasoo fadhiisatay, ilmaa iga maqnaa, ilmihii waaba soo riday."
Bahda Amuun oo markaa qayb ka ahayd dadkii goobjooga ahaa ay sida tooska ah u wada xidhiiri jireen ee weliba ay saaxiibka dhow ahaayeen ayaa caddeymo badan soo bandhigtay oo sheegtay inuu Farxaan Yare uurka ka soo riday fanaanada Rasmi Rays. Balse codaduu ka duubay fanaanada Rasmi Rays fanaanka Farxaan Yare ayaa caddeyn u noqotay in aanu uur ka soo ridin.
Waa lagugu soo socdaa, bal bariiskaaga waan xayeysiiyey mugta.
Excuse me, ma bariiskayga yaroo nuskiilada hadda kariyaa risboosar oo kale dadku isugu soo yeertay?
Waslad sooma dhihin.
Haddaan kariyana wasladana, waslada maxaan kariyey? Laba cadoo hilibaan kariyey, weliba cad iyo haaf anaa leeyahay, haafaad leedahay adiga.
Oo Miyaysan?
Fanaanka Farxaan Yare iyo Rasmi Rays markaa waxay ahaayeen lamaanayaashii qarniga, oo markan dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u arkayeen lamaanaha qarniga. Balse jacaylkii guulaysan waayey dadku waxay ku tilmaameen jacaylkii khasaaray ee noloshii quruxda badnayd ee iftiinkeeda uu soo baxayey. Haddaba waa ayo dadka ka dambeeyey jacaylka Rasmi Rays iyo fanaanka Farxaan Yare inay kala diraan? Dad ayaa ku eedeyn jiray inay Idil Barkhad ka dambeysay, balse waxaa aakhirotaankii waxaa la ogaaday inaanay waxba ka jirin. Isku buuq yaroo ka dhex dhashay dhexdooda keliya ayay sidaas weli ugu kala maqan yihiin, balse weli ismay furin. Balse imanka sidaynu caddaymaha iyo weliba ku aragno baraha bulshada, sida muuqaalada kala duwan loo wareejinayo, waxaynu codsanaynaa inay isku soo noqdaan. Waa bil Ramadaane oo aynu Ilaahay uga baryaynaa in laynooga aqbalo, idinkuna u soo duceeya. Haddaba run ahaantii haddii aynu si kale weliba u eegno muuqaalada ay baraha bulshada kusoo baahinayaan fanaanka Farxaan Yare iyo Rasmi Rays, dadka qaarkood ayaa u arka weliba inuu yahay wax ila meereysa ah oo aan run ahayn. Waxaynu is odhan karnaa mararka qaar, talow sheekadani ma sheeko ay hadhow toole dib ka odhan doonaan dadka Soomaaliyeed baanu indhahooda ku xadaynay ayaa? Waa su-aalaha faraha badan ee soo noqnoqda ee la isweydiiyo. Fanaaniinta qaarkood sidan oo kale way sameeyaan hadhow toole, balse iskuma sii daba dheeraadaan oo tani mid soo afjaranta ayay noqotaa. Balse fanaanka Farxaan Yare iyo Rasmi Rays markan indhahooda waxaynu ka dareemi karnaa qaar runtii iyagu xaqiiqada dhabta ah isu soo bandhigaya, balse dib oo kalena way ka noqon kartaa tani marka ay muddo socoto. Run ahaantii waxaynu rajaynaynaa inay isku soo noqdaan.
Isku xisho oo Ilaahay ka baq. Wax walba way kula rabtay, nolol walba way kula rabtay, laakiin waa fahmi weyse. Heer waxaa gaartay xataa guriga iyadoo tacbaan ah oo matagaysa guri cidla baa kuriduurku ku yaallaa guryaha ay fanaaniinta tagaan Hargeysa, ciddi taqaana taqaano, inuu uga dhex dhaqaaqo, uga tago intay isku dhaceen guriga gabadhiya xanuunsan, uu uga tago, uu baxo, iska tago.
Oo la waco, la dhaho, "War gabadhi waa xanuunsanta, war waa tacbaan, war heerkaasaa ma gaarnay aa ogeynoo usoo taagnayn."
Amuun oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay inuu si toosa u kala tageen fanaanka Farxaan Yare iyo Rasmi Rays, balse Huda Amuun kama duwana dadka shacabka ahee Soomaaliyeed oo wax kasta waxay noqon karaan hadhow toole isla sheekadii la odhan jiray dib bay baraanka ka noqotay. Haddaba run ahaantii sheekadan iyo muuqaaladan ay baraha bulshada isugu wareejinayaan fanaanada Rasmi Rays iyo fanaanka Farxaan Yare kuma jirto mid u ah la odhan karo hadhow dib ayay ka noqon kartaa sheeko baraanki ah. Balse run ahaantii codadka ay ka duubeen Rasmi Rays uu ka duubay fanaanka Farxaan Yare ayaa la odhan karaa goormo ayuu ka duubay oo su-aale laysweydiin karaa. Sow kuwii sida tooska ah u kala tegey, goormo ayuu Farxaan Yare wacay Rasmi Rays? Wayba kala tegeene, sideebay uga qabatay? Rasmi Rays intay magaalada Nairobi tagtay ayay muuqaal soo duubtay ay ku sheegayso inay Farxaan Yare kala tageen. Goormo ayay sidaas u kala tegeen? Balse waa su-aalaha qaar la isweydiiyo oo la odhanayo tarow sheekadan maxaa ka jira, armay hadhow toolo yidhaahdaan annagu sidayadii baan nahay. Horta run ahaantii waynu ku farxi lahayn oo qalbiyadeenna ayaa inoo deg lahaa reerkaa quruxda badan ee dumay ee shayaadiintu ay ka dambeysay cid kastabaha ka dambaysa eh. Balse runtii markaynu u fiirsanno, waxaa la odhan jiray Rasmi Rays iyo fanaanka Farxaan Yare waxay ahaayeen dadka Soomaalida kuwooda ugu tunka waaweyn marka loo eegayo dadka isjecel. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inaynu aragno Farxaan Yare iyo Rasmi Rays oo marar isku soo noqday. Bal daawade, adigu su-aale isweydii oo mas leedahay Farxaan Yare iyo Rasmi Rays sheekadan ama barnaamijka musalsalka la magac baxay ee hawada laisugu soo shawaabayo ee fanaanka Farxaan Yare iyo Rasmi Rays isku soo shawaabayaan, ma kula tahay inay sheekadani tahay sheeka hadhowtoola dib ka bariiqan doonta oo odhan doonta hadhowtoola annagu sidayadii baan nahay? Runtii qalbiga ayaa inoo qaboobi lahaa haddaynu arki lahayn maalinuun Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo meel kasoo wada toosaya. Horta dad ayaa leh Rasmi Rays Farxaan Yare way jeceshahay. Codka uu soo duubay shaki ayaa dadka qaarkood uu ka galay, uu ka duubay uu leeyahay waa Rasmi Rays. Runtii codka markaad u fiirsato Rasmi Raysna aad codkeeda eegto, in yar ayaa ka dhex baxsan, isaga ayaaba afkiisa ka yidhi. Dad kale iyada oo aan la weydiin weliba dad kale codka aad soo dhigtay maaha Rasmi Rays, goormo ayuu ka soo jawaabay? Islamarkiiba muuqaalka ayuu isla maalinkiiba soo geliyey. Balse runtii arrintan waxaynu odhan karnaa waa mid hadhow toole marun soo bixi doonta oo aynu rashaynayno inuu Ilaahay marun isku soo celin doono. Daba halkan waxaan toos idinkaga soo gudbinaynaa barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV iyo arrimaha qarsoon. Waxaa naga go-an inaan mar kasta cadaaladda iyo xaqa soorno. Waa sidaan ula baxnay qeybteenna Xaqsoor.